Assalaamu calaykum. Buugga dhacdooyinka adduunka ayaa ah kan isugu keena ka ugu dhacdada fiican iyo kan ugu dhacdada xun. Dadka ayaa waxay sameeyaan wax walba si ay mar uun uga soo muuqdaan buuggan, waxayna sameeyaan waxyaalo naftooda halis geliya. Maanta waxaan eegaynaa dadka xubnaha ugu dhaadheer kaga soo qayb galay buuggan. Maxaase ka ogtahay ninka kaalinta koowaad ku jira waxa uu kaga soo qayb galay? Haddaba nala sii joog ilaa dhammaadka si aad u ogaatid. Kaalinta 10aad waxaa ku jira Radhakant Bajpai. Ninkan ayaa ka soo jeeda waddankaasi Indiya. Ninkan wuxuu ka soo muuqday buugga dhacdooyinka adduunka sanadii 2003dii. Ninkan ayaa kaga soo qayb galay buugga dhacdooyinka adduunka inuu leeyahay timaha ugu dhaadheer ee ka soo baxa dhanka dhegaha. Dadka ayaa iska jara timahan hadday ku baxaan, laakiin ninkan ayaa daystay timihiisa inuu mar uun kaga soo qayb galo buuggan. Ninkan timihiisa ayaa dherer ahaan lagu qiyaasaa inay le'eg yihiin 13.2 sentimitir. Xaaskiisa ayay isku dirireen in uu iska jaro timaha, laakiin isaga ayaa diiday midaas. Mehmet Ozirak. Ninkan ayaa ka soo jeeda Turkiga, wuxuuna buuggan ku soo galay ninka ugu sanka dheer adduunka. Bishii May sanadu markay ahayd 2010kii, ninkan ayaa buugga sidaas ku galay. Ilaa iyo haddana ma jiro qof jabiyay rikoorkaas. Talow intuu leegyahay sanka ugu dheer adduunku, maxaase ka aaminsan tahay? Sankan markii la cabiray 2010kii waxaa lagu qiyaasay inuu leegyahay 8.8 sentimitir ama 3.55 feet. Masi Korin. Gabadhan ayaa ciyaarta ciyaarta loo yaqaano basketballka dalkaasi Russia. Gabadhan waxay ka soo jeedaa dalkaasi Russia, waxaana lagu qiyaasaa inay leedahay lugaha ugu dhaadheer dalkaasi. Balse ma laha lugaha ugu dhaadheer dalkaasi ee waxay leedahay lugaha ugu dhaadheer adduunka oo dhan. Iyadoo jirta kaliya 18 sano ayay ahayd 2.11 feet. Markii kaliya jirtay 9 sano ayaa laga yaabay dhererkeeda. Waxay tidhi waxaa i dhiba xidhashada albaabka iyo inaan koro basaska. Lee Redmond iyo Shridhar Chillal. Lee Redmond waa haweeney bixisay cidiyaheeda laga soo bilaabo sanadii 1978dii ilaa iyo 2008dii. Cidiyaheeda ayaa lagu qiyaasay inay dhan yihiin 88 sentimitir. Sanadu markay ahayd 2009kii waxay gashay shil aad u dhaawacay jidhkeeda. Kaliya jidhkeeda muu dhaawicin, balse wuxuu ka jaray cidiyihii ay dhaqaysay muddada badan. Jilaal ayaa isna bixiyay cidiyihiisa gacanta bidix muddo ku dhow 60 sano, kadib markii uu noqday ninkii ugu cidiyaha dheeraa dunida kadib Lee Redmond.
Shi Kaping waxay ku dhalatay waddankaasi Shiinaha 1960kii. Markay jirtay da'da 13-ka waxay bilowday inay marnaba jarin timaheeda si ay mar uun uga qayb gasho buuggaas. Sanadu markay ahayd 2004tii waxay gashay buugga dhacdooyinka adduunka, ayna ku noqotay gabadhii ugu timaha dheereyd. Timaheeda dhererkooda ayaa lagu qiyaasaa in ay le'ekaayeen 5.82 mitir. Ilaa iyo hadda lama hayo wax rikoorkaas jabiya. Hans Lingeset. Waxaa halkan imid rikoor cusub oo timaha ah. Waayadan dambe gadhka ayaa noqday qorshe cusub ama fashion aan idhaahdee. Haddaba gadhkii ugu dheeraa abid waxaa lahaa nin la odhan jiray Hans Langseth. Wuxuuna dhashay 1846dii, wuxuuna dhintay 1927dii isagoo jira da'da 81-ga. Xilligaas gadhkiisa ayaa lagu qiyaasaa inuu leekaa 5.3 mitir. Laakiin dadka hadda jira waxaa gadhka ugu dheer leh nin jooga waddankaasi Canada laguna magacaabo Matthew McCrory. Matthew McCrory ayaa ahaa jila filimada Mareykanka. Matthew ayaa ah ninka ugu lugaha dhaadheer dunida. Tolo kabo intee le'eg ayuu xidhan jiray? Ninkan ayaa dhererkiisu yahay 7.8 feet, wuxuuna dhintay 2005tii isagoo jira da'da 32 sano. Robert Pershing Marlowe. Ninkan ayaa lahaa gacmaha ugu dhaadheer adduunka, wuxuuna ahaa ninkii ugu dheeraa wakhtigaas 1920kii. Gacmaha ugu dheer adduunka waqti xaadirkan waxaa iska leh nin Turki ah oo lagu magacaabo Sultaan. Dadka ugu carabka dheer adduunka runtii waa laba qof. Mid waa gabadh lagu magacaabo Chanel Tiber oo carabkeeda lagu qiyaasay inuu leeyahay moobilka iPhone-ka. Qofka ugu carabka dheer adduunka waxaa haysta nin lagu magacaabo Starbell. Dhererka carabkiisa ayaa lagu qiyaasaa inuu leeyahay 10 sentimitir. Jonah Adam Falcon. Ninkan ayaan ahayn mid guulaystay dadkii aan ka soo hadlaynay oo dhan. Ninkan ayaa ka soo jeeda Mareykanka, waxaana lagu qiyaasaa inuu leeyahay xubinka taranka ugu dheer adduunka. 1999kii ayaa la ogaaday ninkan inuu leeyahay xubinka taranka ugu dheer adduunka, dherer ahaana lagu qiyaasay 13.5 inji. Daawade, aad ayaad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Inta aan ku kulmi doono muuqaal kale, fii amaanillaah.